Runtii wasiir, nimco kastoo Ilaahay keeno nusqaanteeda leedahay. Dhibaatadii dhacdayna alxamdulilaah wax khasaare nafeeda ma hayno.
Masiibo wax barwaaqo kastoo dhacdana way leedahay caqabado yimaada. Waxa weeyaan dhibaato badan may dhicin, alxamdulilaah, oo dhibaato dee nafi ku go'da ama ku dhaawacantaa may dhicin. Waa Ilaahay mahadii. Waxa burburay waa hanti.
Maanta halkan ka soo jawaabtay wasiir Milgo, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaa kaleanu mahad celinayaa barasaabka gobolka, guddoomiyaha Gumburaha, xildhibaanada la socda.
Aragnay khasaarihii soo gaadhay, maxay toy, Gumburaha dadkii deganaa, iyadaan khasaare nafeed jirin sidaa uu sheegay maayarku. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida dhagaha fudud aad uga soo jawaabtay ee aad ugu damqanaysa dadkaaga. Aad iyo aad baan wasiirkaaga mahad celinaynaa.
Dhowr iyo 60 qoys baa la sheegayaa in waxyeelo midba siday tahay inay taabatay. Marka waxaanu leenahay hay'adaha iyo cidala cidda qusayso dee ha ka soo jawaabaan baanu leenahay. Waa arrin dabiiciyo, masiibo dabiiciya weeyaan dhacday.
Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Milgo Maxamed. Wasaarad baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa Suldaan Axmed Suldaan Barre, guddoomiyaha gobolka Masardoob, akhyaarta kale ee qiimaha badan le iyaguna safarka ku werinaya wasiirka. Runtii wasiir, nimco kastoo Ilaahay keeno nusqaanteeda leedahay. Dhibaatadii dhacdayna alxamdulilaah wax khasaare nafeeda ma hayno. Dhaawacuna ugu sahlanaa, alxamdulilaah. Dadka baahida ugu badan ee dhibaato loo u geysatay duufaantaasi waxay ahayd uun guryihii, ama ha noqoto daaro, ama ha noqoto jiingado, ama ha noqoto guryihii yaraayo cariishka ahaa, ama aqal Soomaaliyeed ha noqotay. Intaasunbaa dhibta ugu weyn ay gaadhay. Tirada shalay tolo aanu hayno waxay ahayd 70 qoys xalay tolo, laakiin tirakoobkii dambe ilaa saakaan soo helay waa 100 qoys weeyaan. Warbixintan saan ugu gudbiyey guddoomiyaha gobolka. Mudane wasiir, aad baan kaaga mahadnaqaynaa sida sharafta leh, qiimaha leh eed shalay tolo baaqay ugu soo jawaabtay, eed saaka aad noogu timid, eed noo soo usoo dadkaagii iyo deegaankaaga aad ugu soo gurmatay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Wixii kale insha Allah.
Wasiirka arrimaha bulshada, shaqogelinta iyo arrimaha qoyska iyo Suldaan Axmed iyo maayarka degmada Gumburaha iyo dhammaan isduwayaashii xildhibaanada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maantu ay tahay bishu 23, waxaanu joognaa magaaladii Gumburaha. Waxaa safar deg dega ugu soo baxday oo nagu soo gaadhay wasiir Milgo Maxamed Cilmi. Aad iyo aad baan wasiirkaaga mahad celinaynaa, iyadoo habeen hore doraad galab ay duufaani ka dhacday, shalayna annagu aanu booqasho ku nimi oo aanu aragnay khasaarihii soo gaadhay, maxay toy, Gumburaha dadkii deganaa, iyadoo aan khasaare nafeed jirin sidaa uu sheegay maayarku. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida dhagaha fudud aad uga soo jawaabtay ee aad ugu damqanaysa dadkaaga. Aad iyo aad baan wasiirkaaga mahad celinaynaa. Dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wadajir iyo waxqabadna saasay dadkeeda ugu dheganugushahay uguna dheganuglaan doontaa insha Allahu. Shalayna ballanqaadkii aan samaynay waxay ahayd xukuumaddu wixii ay ka qaban karayso insha Allahu inay ka qaban doonto. Hordhaceediina maantaba wasiirkii baa inala jooga, isagoo iyadoo inala qiimeynaysaa wixii aynu inagu shalayta qiimeynay, iyaduna indhaheeda ku arkayso, oo qofku marka war la siiyey iyo marka uu indhihiisa ku arko waxa weeye waxay u kala leedahay, maxay tahay, qiimeyn gaara bay u kala leedahay. Suldaankii baa inala jooga, Suldaan Axmed Suldaan Barre, oo isaguna soo gaadhay, isagoo isaguna dareenkiisa dadka la qaybsanaya. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Arrintii habeen hore ka dhacday degmada Gumburaha, roobkii ka da'ay, nimco waliba nusqaan horaa loo yidhi, waxyeeladu geystay oo maanta halkan ka soo jawaabtay wasiir Milgo, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaa kaleanu mahad celinayaa barasaabka gobolka, guddoomiyaha Gumburaha, xildhibaanada la socda dhammaantood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax waliba adduunka waa iska dhacaan, waa arrin dabiiciya weeyaan, laakiin de inaynu saa kala dadkii dareen la dareen qaybsanno oo waxay xanuunkaa iyo waxyeelada gaadhay waa arrin muhiima weeyaan, lala isgarab taagaa. Waxaana loo sheegayaa dad badan oo agoomaa iyo dad aad u jilicsan inay waxyeeladu ku dhacday. Markaa waxay tahay in siday u kala horeeyaan amba ay u sii kala liitaan In wax loola soo gaadho waa muhiim weeyaan. Barasaabka ilaa shalayba waa joogay, waan ka warhaynaa xubnihiisu maanta way ku soo noqdeen, waana dareenka in dadka la qaybsadaan. Annana saasun baanu haddii Ilaahay ka dhigo aanu idiin soo gaadhnay. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa dadka in awal khayr qaba Ilaahay u celiyo. Waa mar haddaan waxyeelo kaloo nafeedna aani jirin, dhaawac baa la sheegayaa, kuwana Ilaahay habowga dhayaanu leenahay, waynu ducaynaynaa. Marka insha Allah khayr baynu isku rajaynaynaa. Dowladda iyo ciddii alla cidday qusayso waxaanu leenahay arrintaa halkaa ka dhacday ha laga soo jawaabo, dadka waxa lala soo gaadho, dadkaa dibadda yaalla ilaa dhowr iyo 60 qoys baa la sheegayaa in waxyeelo midba siday tahay inay taabatay. Marka waxaanu leenahay hay'adaha iyo cid alla cidda qusayso dee ha ka soo jawaabaan baanu leenahay. Waa arrin dabiici o masiibo dabiici weeyaan dhacday.
Suldaankayga guud, Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan mas'uuliyiinta madasha joogta, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley qadar Allahu maa shaa facal weeye waxa dhacay. Masiibo wax barwaaqo kastoo dhacdana way leedahay caqabado yimaada. Waxa weeyaan dhibaato badan may dhicin, alxamdulilaah, oo dhibaato dee nafi ku go'da ama ku dhaawacantaa may dhicin. Waa Ilaahay mahadii. Waxa burburay waa hanti, hantidaasoo weliba u badan dadka nugul hantidoodii. Halkan aanu iminka taaganahay waxa weeyaan waa iskuulkii Gumburaha oo xaqiiqdii dhibaato badan isagana soo gaadhay. Waxaa jira madrasadii, waxaa jira guryo badan oo dad agooni lahaayeen. Waxaan maanta u imid oon madashan u joogaa waxa weeyaan inaan u guurgalo, assessmentna ku sameeyo waxyaabaha dhacay iyo sidii aynu uga una weliba ula kulmo guddidii gobolka ama guddidii degmada, si aan uga wada hadallo, isula eegno waxyaabaha dhacay iyo sidii aynu uga xal ugu heli lahayn. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba, waxaan maanta halkan u imid inaanu ka jawaab celinno masiibada dabiiciga ee dhacday, sidii aanu wax uga qaban lahayn, sidii dadka iyagaa dhibaatadu ku dhacday aanu ula soo gaari lahayn tabashadooda. Diyaarna waanu u nahay insha Allah. 24-ka saacee soo socdana jawaab waad helaysaan, waana laydiin keenayaa dhibaatadaa wixii aad kaga gudbi lahaydeen, hadday baahi raashin tahay, hadday baahi dhibaato kale dhisma dumay ay tahayba. Xaqiiqdiina waxa weeyaan madaxweynuhu waa madaxweyne u nugul dadkiisa iyo baahiyaha ummaddiisa. Markiiba jawaabta igu soo noqotay waxay ahayd inaan soo eego, ka u soo kuur galo, xogna ka keeno, jawaabteedana aynu bixino insha Allah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo xaqiiqdii habeen hore xaaladani markay dhacday isla markiiba aanu wada hadalay, shalay oo dhan aanu wada hadlaynay, mar walbana u feejigan gobolka xaaladiisa. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay, miisaankaaga xasanaadka Allaha kuugu daro. Waxa weeye waxaad u shaqaynaysaa waa qarankaagii iyo ummadaadii, waa kaaga mahad celinaynaa.